Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayahaga mudan ee ku xiran Maslax Official, waan idin salaamay aniga iyo Faaduma Burambur.
Maasha Allah.
Faaduma, soo dhawow.
Sidoo kale waan salaamay team Maslax Official. Waxaan leeyahay kun jeer ayaad mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Soo dhawaaw. Sida aad la socoteenba, shalay muuqaalkan muuqaalkii ku horreeyey ee aan soo geliyay YouTube-kayga wuxuu ahaa prank-kii aan ku sameeyey Faadumo oo booqasho iigu timid gurigayga. Maadaama ay booqasho igu timidna, prank-kii ayaan ku sameeyey. Prank-kaygiina falcelin badan ayaa ka soo laabatay, bulsho badan oo aad u jecel Faadumo, balse ay ku iloobeen mood-ka murugada. Anigana aan isku dayayay inaan marna ka xanaajin karno, marna ka farxin karno. Faadumo ay tahay bashar u baahan xanaaqa, bashar u baahan qosolka, bashar u baahan farxadda. Bilaa caleyk, maalin kasta xalwo ma la cuni karo. Bilaa caleyk, maalin kasta sibir lama cabi karo. Maalin kasta baasta kaliya lama cuni karo. Waa inaa mix samaysaa. Faadumo waxaa ku ilownay xaqiiqatan dhinaca murugada oo keliya. Waan u duceynaa waqti kasta. YouTube-keyga waan uga soo hadlay. Bulsho badan oo Soomaali ah oo ayada ku xiran Snapkeeda oo dhowr milyan ah iyo YouTube-keeda iyo YouTube-yada Soomaalida oo dhan ee social mediaha, Faadumo waad ogtihiin way qabsatay. Qof Soomaali ah oo maanta aanan Faadumo aqoonna ma jirto. Kullina way usoo wada duceeyeen xaqiiqatan. Waxaan rabaa marka taas waxaan uga soo gudbay dadkii ka falceliyay Faadumo. Sababta aan ugu sameeyey prank-kii waxay ahayd oo keliya inay u baahan tahay isbeddel Faadumo, murugo keliya inaan lagu iloobin. Taasaan u sameeyey prank-iga. Waxaan rabaa marka Faadumo YouTube-keeda comment-iga iyo ayada shakhsiyadeeda prank-iga aan ku sameeyey sida uu lahaa inay nooga faalato. Soo dhawaa baayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta alxamdulilah, waan arkay falcelin badan oo walaalkay ka timid. Insha Allah YouTube-kayga iyo YouTube-kiisa ayaan uga faalloon doonaa. Waxaan aniga Maslaxa isu nahay, laakiin hadda mashruucan furan ayaan dhex gelaya xaaladii aan ku sugnaa xalay ilaa iyo maanta. Maasha Allah, horta Maslax waa mahadsan tahay. Nio prank-iga inuu iga xayiran yahay oo aniga iga xiran yahay ayaan moodayey. Waxaa saddex qodob ayaad ii tusaale iiga dhigtay. Waxaa tiri YouTuber ayaad noqotay oo waxaad qaadatay bilada YouTube-ka. Waxaa kaa xiran waxa murugta ah ee kaama xirno waxa farxadda ah. Taas waa kaaga mahad celinaya, kun jeer ayaan ku leeyahay thank you, brother. Sida falcelinta leh oo quruxda badan oona arkay iyo sida kaleba aniga ayaa ka jawaabi doono. Maslax wuxuu yidhi YouTube wax kaa xaniban ma jirto. Murugna in aad maalin kasta ku jirtaay qalbiga ayaa i xanuunaya. Muddaan kuu wacaya haddaad xasuusato. Waxaana kugu wacayo yidhi in aan ku tuso in murugta bes ayna waqti kaa qaadane, farxadduna aad u leedahay xaq, murugtana xaq, oo aad tahay bashar Ilaahay uumay, wax kaa xarimana ay jirin. So ficiltanka iyo xifaaltanka ummadda waad ku dhex leedahay, bulshadaada magac intaba waa kuu furan yihiin. Markaas laba erey ayaan dhahay, Maslaxoo ama yaabaanaan dhahay, waana i dhaarise, because ani kitaabka Allah ila weyn, Ilaahayga i badbaadiyaana markasta u xamdiya u shukriya, alxamdulilah. Wuuna i dhaariyey because hadda kore wiilkayga iyo waxaan ka diiday aabihiis oo wuu ogaa wax walbo. Maslax wuu ila socdaa, wuuna ila nool yahay. Anaana ka sheekeyn doonaa hadda sida tanaan dhex galaa. Waxaa moodaya prank-iga wax dhib badan, horta stillna waa dhib badan yahay, waayo dabeecadaydii makeupka wax yaroo lisa hagaajin lahaa, roseteer sidaan oo kale qamaarka la toosiisan lahaa, kaamirada laisku dhudhuubi lahaa. Shalay islaantii unbaad Maslaxow aayar tiri faasho gud.
Dhinacaas ma Aan dhinacaas maba ku fikirinba, isla dhoojiska maba ka fikirinba, laakiin waxaa is iri un keliya maadaama ay soo martisay oo markay qofka uu soo baxayo gurigiis ka soo baxayo, qof walba style-kiisa inuu saxan yahay.
ka bax warkaas.
Ma fahantay? Style-kaaga maasha Allah wuu saxnaa, laakiin haddii wax kale iyo wax isla dhoojis ay jirtay, taas ani shaqa kuma lihi, taas shaqa kuma lihi.
Marka horta prank-iga wax kulul wuu yahay. Prank-iga runtaa markii laguu sheegayo, qofka waa inuu meel un ka qaawnaado, qofku waa inuu dharkiisii qaar oo si ahaa socodkiisi iska hadlaayo, wax walba ka sheekeynaya.
No, waa ka fikir.
Waad aragteen.
Waa ka Waa ka fikir, waa ka fikir.
Wax kasta waa ka sheekeynaya. Wax aan daay ma lahayn.
Wax badanna waa ka jaray.
Wax badanna waa laga jaray.
Wax badanna waa ka jaray.
Mideeda kale, ani in xanaaqayga la arko way ii qurux badan tahay, because prank-iga runta ah markaa dhex gashid caalamka Ama aad aragti prank-i la dhigaayo.
Dabeecadda qofka ku tarjumaya.
Dabeecadda runta prank-i macnihiisa mataqaanaa serious, qofkan sirtiisa oo lasoo bandhigayo waa wax prank-i saxa keeno oo xaqiiqo ah oo Soomaaliya aan la beenin karin waa Astaan TV. Kow iyo alayle prank-igaad xalay igu qabatay ma kaasina.
Ma dad badan way jiraan prank-iga ka run sheega. Horta ogow qofka samaynaya.
Ani un Reactionka dadka because dad badan Astaan TV aadan ugu xirana. Dad badanoo waxaan arkay, Maslax, reactionka ani subinaya qaar oo xishoona, qaar isdejina, qaar xanaaqa.
Ma dabciga qofka.
Prank-iga lagu sheega waa dabeecadda qofka lasoo bandhigaya. Faadimo waa aragteen, wax iima dhino. Anigana waaba dhahaaba ani qof kulkulul inaan ahay. Adinkaa qaarkiin idhahdeen waad adagtihiin. Laakiinse waxaan ahay qof isla socdo, aan kala socon, xadkayga ma dhaafo. Hadal doqon ma garataana ma qaato. Wallaahi dumaashigay oo ahay isku celceliya weliba still waar naagtaadana marabe walaashii xalay waxay tiri,
Waxaa u daraa tist marka ay tiri.
Waa kaa cabsanaya.
Faadma cabsanaya seerta ma iga xishootid, asxaabay.
Oo adiga ma iga xishootid.
Muhiimadda dhan oo aniga aan u sameynaya wax kale maysan ahayn, Faadumo inaan ka farxiyo, ka xanaajiyo, la dheelno, la qosolno, xaqay noogu leedahay. Murugo keliya yaanu looga sheekaynin. Haddana kullitaba muuqaalo kalena waa soo duubi doonaa.
Insha Allah.
Muhiimadda hadda aan muuqaalkan u duubayay ee saxda ah wuxuu yahay, Faadumo, prank-igaas waxyaabihii kaa yaabiyey maxaa ka mid ahaa?
Horta waxaa iiga yaabiyey, Maslaxow, adigoon dabeecadaada ogaay oo aad iyo aad u jeclaa, weliba mar kastana istood ii ahaa oo ilaa iyo habeenkii aan dee waagi inuu noo baryo marmar gaari jirnay, marka ay tiri adiga hormay baxe hay ala waaya haddana waxaa tiri muxuu ka wadaa bis. Still waxaa maqli jiray qofka dad ani waa arkay dhahaayo oo weliba hadallada ii yimid oo falcelinta naagtan hadda caan waa lama aamini karo, taleefankeeda waxuu duubaa hebelowsaan waa waxay duuba. Marka waxaa tiri ninkaani mashaabadii oo dadku isku xiray ee anigoo is ilaashan oo miyuu iloobay familnimadii oo miyuu iloobay waqtigaygii? Anigaa yaaba keligey. Waataa ku yidhi Maslax waa bilowda miya iyo macnihi maya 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 jaa. Marka marna way geli weyse, Maslax, kuleylkaadana maana arag weligay iyo xanaaqaada, xanaaq iyo kuleylna maad iila hadlayn, laakiinse hadal maskaxda si yaroo xikmadaysan aad mar walba madfac igu dhiibaysa dhag anila karkaray anila waa ishelareynaysaa le dhag.
Anoo qaylinin, wax la murmin, musmaar leen ku mudaayay.
Dhab.
Web way qayline, web way qayline, ilaa meesha ani aan ka raba aan ka gaarsiiyo. Xaqiiqatanna muuqaalkaas waxaa jirto waxyaaba aan ka jarjaray Oo yani badan, sababto markaa prank-i samaynaysid waqti dheeraad u baahan tahay ama waqti yar, waxay ku xiran tahay hadba sida wixii aad ka rabtay muuqaalkaas aad ka hesho.
Oo badan.
Ulajeedka dhan ani aan raadinaya wuxuu ahaa inaan cabiro Faadumo sida iigu falceliso haddayba biyaha igu shubay. Anigu waxaan iska ilaalinaya keliya koobka inay wash igu siiso.
Weliba waxaa iga keenta oo la yaab la oo abaayo ay iisoo duubta saaka cod afakaadho kulul intay jirtaa waxaan ku dhihi rabay way culus tahay oo ani dhagax baan qabaa. Bes dhagaxa afakaadhada iyo ukunta iyo Ha, way culus yihiin, cunooyinka culusoona cuninay ku jirtaa iyo cabitaanka aana cabin oo culus.
Uma fiicna, ha. Afakaadho oo qabow oo firjeer ku jirtaa usoo shubay.
Ha, wari ay jeclin.
Markaas tiri, "War iga celi afakaadhadan Oo kuleelka ah.
kulul." Wallahi horta.
Iyo waxaa igu darneed niyow candhuuftaa ma la qilaahay, bax biyo ii keen.
Waa karkaray.
Istaag, biyo ii keen. Askari camal waa istaagaa doon gudahaan tegay, waxaa yidhi, "Faaduma, adiga aad u kiil badan tahay."
Haydhihina waa
Horteeda ma ka dhigi kari, marka gadaalaan ka dhaha, ma fahanti? Markaan luuqa galaa waxaan ku yidhi, "Faaduma, aad u kibir badan tahay," ma fahanti?
Wax maqla marka dhegta ay dheeraan. Ya, marka waxaa la yaaba gurigiyaa fiiriyey, acuudu billah, adha qabowgan iyo quruxdan naag kale horta meesha iga heshana waa meel waa ogeyd.
Waa qanam inaa Inaa masiire taa.
Yes.
Inaa masiire taa.
Meeshaad iga heshana waa meel ummad dhan ka falceliya. Qaar maxaa la dhahaa commentiyan titir mogta jabkayga haddaan sheegaa.
Haye, sheeg bal.
Ree Maslaxa Fashiyaal, jabkayga dhegeysta. Midaa waxay tiri, adiga ay tiri, Ilaahay ma itusi karaa yaa adoo naag lagula guursado dharkaa tuuran laheed? Inaa u jawaabaan damcay, waxaan iri aqligayga yaraabaan la tashtay, alxamdulilah, horeyaan uga socday. Waayo qofka ceeb maan hadduu ku dhaho kama helo. Hooyaday macaanba waa lala qabaa, noyday ku tahay, laakiinse yo naginta yo nood noyd kuma noqon karo.
Nodku maahana.
Ha, ma ku noqon karaba, waa ku sheegaya lambarka na'dana laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah, wadnaha fog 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 la dhahay. Marka ninkan wuxuu idhahoyaaba indha adeegiis Naag kala warya waa karkaray, waa karkaray.
Alafaal.
Commenti kalena waa iga soo baxay.
Hay, ii sheeg, muxuu ahay?
Soo kuu qaba ninkaada. Ninkayga naag iga fiican ma leh, because ninkayga naag ima dhaho. Ani naag hadaa maqlo, naarta iyo naag horeyaan u sheegay, saasaan u karkaraa, dig dig dig. Gabar kale waxaa tii caana waa laygu soo magac qaaday. Commentiyo badan aan tirtiraanay, juruf shaqaan ka qabtay. Shaqaan hayay.
Maya, horta mi sameeyey Faadumo, commentiga waa awoodda keliya uu qofka shacabka adiga ku daawanayo Uu leeyahay waaye.
Uu leeyahay.
Haddii commentigaas xadgudub shakhsiyadeed, xadgudub bulsho, xadgudub diineed, xadgudub akhlaaqeed haddiisan ku jirin oo shakhsiyadada aan looga faynin ama shakhsi kale aan looga faynin,
Ah, shaqsi kale waa loo gafay, shakhsiyadeedana u dhadhaceen.
Ama diin aan looga faynin, ama aanan political looga hadlaynin, intaasba intaas aan ka hadlayo, wixii ka hadlayo waa la tiri karaa oo waxaa waaye maslaxadaa ku jirto. Laakiin markuu qofka ka turjumayo shakhsiyadiisa, waa fikirka uu leeyahay qofka shacabka ah in lagu xaq dhowran xaq uu leeyahay.
Ma laga Xaq uu
Laakiin adinkana mid ogaada, erey qaldan erey qaldan haddaad soo qorto, hal second ma ku jiraayo.
Wax kasta. Xaq uma leedin. Ani waa iska juuq Juuq ma u dhahaa.
Dadka xunaan la hadlaya, dadka xun, dadka fiican maahan, dadka fiican maahan.
Ani way arkeen inta sanaa ku jira, weligay ma aragta comment anaa qof qoray.
Maya,
Qaar waa titiraa. Marka aan arko inuu xadgudub suubinayo, dhakab fardheer ay ugu taal faraha dhaab.
Saas waaye. Marka asxaabteyda, muuqaalo kale rabnaa inaan bannaan kusoo duubno insha Allah, ama gudaha ha noqoto, laakiin muuqaalo kale la sugaya.
La socda.
Ulajeedada aan muuqaalkan u dubna wax kale muusan ahayn inaan ka falcelino shalay dadkii commentiga noo soo qorayay xalay oo dhan, maanta oo dhan, inaan ka hadalno.
Waana mahadsantihiin.
Waana mahadsantihiin.
Jazaaka Allah khayr.
Reer Faadimo Buraanbur.
Team Faadimo Buraanbur, sida quruxda badan ee Maslax Official aad u soo dhaweysay, waa ku mahadsantihiin.
Way soo dhaweysay, masha Allah.
Inaad share garaysaan oo like garaysaan, subscribe-ka u saartaan aan ka codsanayaa. Aadna ismuujisaan ee odayga weliba la rusheeya, babag babag oo la dhaho, "Hallow, kama dheelin qoftaan, waa kuweyn." Rax rax rax. Baas camal.
Kama Dagaal maaya.
Baas.
Subscribe-ka le.
Haa, baas camal, bab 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 bab.
Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo asxaab aad u fara badan oo ka yimid dhanka Faadumo Ciise, Faadumo Buraanbur. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Inta haddaad joogtay, haddaad Faadumo joogto, labadaba waa isku mid. Waan soo dhaweynayaa, aada u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xigintaan ku tegi doono insha Allahu tacaala waa aniga iyo Faadumo Buraanbur oo idin le one love.
Nala socod wanaagsan.